Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo xiliyadan oo kale maalin walba aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo ka shiray kobcinta dhaqaalaha dalka. Mareykanka ayaa faahfaahinno ka bixiyey weerar uu ku qaaday gobolka Jubbada Dhexe. Maanta oo kale waa maalinta ay Qaramada Midoobay u asteysay caruurta, waxaana xilli ay caruurta Soomaaliyeed ayaa wajahaya xaalad adag. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo gaaray magaalada London, Iiraan oo digniin culus u jeedisay Sacuudi Carabiya iyo ururka Xamaas oo sheegay in aysan jirin wax is-afgarad cusub oo ay la gaareen dowladda Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Waa tahay, aanu ku biloawna ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sida muhiim ay u tahay in laiska kaashado qaabka loo kordhin lahaa dakhliga dalka Soomaaliya.
Markiisii ugu horeysay isagoo ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu la kulmayaa wasiirada dowlad goboleedyada ee maaliyadda, wuxuuna shirkan yahay mid diiradda lagu saarayo sidii kobcinta dhaqaalaha dalka looga wada shaqayn lahaa. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk wuxuu sheegay in kobcinta dhaqaalaha dalka keliya ka shaqayntiisa aanay quseyn dowladda dhexe oo loo baahan yahay inay iyaguna kaalintooda ka qaataan si loo helo soo kabasho dhaqaale oo waddankan xilligan u ah muhiim, sida uu sheegayo wasiirka.
Shaqa inoo taala nimayo, shaqada inoo taalana waxa weeye inaan lacag samayno, dadkeena lacag ka samayno, layna aamino, activitieskeena finance garayna, wejigeena maydhno, leanna innagaa ka mas-uula financeka nationka, innagaa ka mas-uula ya. Marka waxaan ka wada hadlaynaa maanta waxay markaa waxaa markaa aan mas-uuliyaddeenu tahay waxay maanta inaan isna baranno, wada shaqayno, ka wada hadallo sidaan u wada shaqayn lahayn. Federal governmentku sida idiin caawin lahayd baan ka wada hadlaynaa, idinku sidaan noo caawin lahaydeen baan ka wada hadlaynaa, sidaan waddankan dhaqaale ugu raadin lahayn inagoo ka wada hadlaynaa, sidaan isku xidhnaan lahayn baan ka wada hadlaynaa, ee aan u yeelanayn common address. Haddaanay dadka finance ka shaqeeya common address, waxaan jeclaa inaan samayno common email system inaga dhexeeyo every day ya aan ku wada hadalno, ya ku wada hadallo, ku wada sheekaysano, intan in ka badan isku nimaadno, ya magaalooyinkiina nimaadno, ya oo ku wada sheekaysano sida aan idiin soo gaadhsiin lahayn dhaqaalaha naga soo gaadhay adduunyada kale, ya annagii baa federalkii sidaan idinla wadaagi lahayn, sida capacity buildingkiina loo samayn lahaa, cashuuraha aan isku loogu furi lahayn ya.
Wasaaradda maaliyadda horey waxay u sheegtay inuu kordhay laba jibaar dhaqaalaha gudaha kadib markii, sida wasiirku shaaciyey, ay shaqo adag qabteen xubnaha u matala qaranka baraha ilaha dhaqaale ee dalkan uu leeyahay sida dekedda Muqdisho iyo airboortka. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahino ka bixisay weeraro ay ka fuliyeen gobolka deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkan ayay Mareykanku sheegeen inay ku dileen 8 ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab. Haddaba weeraradii Mareykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya sanadadii 2016 iyo 17 ayaanu warbixintan ku eegeynaa.
Militariga Mareykanka ayaa sheegay in weerar cirka ah ay ku dileen 8 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Mareykanka Afrika ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay dileen 8 ka mid ah Al-Shabaab weerar ka dhacay meel 185 mayl uga beegan waqooyi galbeed magaalada Muqdisho. War qoraal ay soo saareen taliska militariga Mareykanka Afrika ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay subaxnimadii Axadda. Inkastoo faahfaahinno degdeg ah aan laga helin weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab oo sheegatay in ay ku xiran tahay Al-Qaacida.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey weerarka cirka ah oo uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ee saaxiibadooda ay si wadajir ah u fuliyeen weerarkan oo ku burburiyeen saldhig tababar oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen meel ku dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in weerarada noocan ah ay wiiqayaan awoodda Al-Shabaab. Howlgalka Mareykanka ee Afrika waxa uu fuliyey weeraro hawada ah oo lagu bartilmaameysaday dagaalyahano iyo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Maaj 5-teedii sanadii 2016-kii, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka waxa ay duqeyn ku dileen 150 qof oo lagu bartilmaameysaday xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel ku dhow degmada Buulo Burde. Maaj 8-deedii isla 2016-kii, 19 qof ayaa lagu sheegay in lagu dilay weerar duqeyn ah oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo militariga Mareykanka ayaa lagu weeraray saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen Awdhiigle, koonfurta Soomaaliya. Maaj 31-deedii 2016-ka, saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay weerar diyaaradaha Mareykanka ay ku bartilmaameysadeen Xasan Cali Dhowre oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ka oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Abriil 1-deedii sanadda 2016-kii, 23 ka mid ah Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay weerar duqeyn ah oo Abriil 4-teedii ka dhacay, waxaana xaqiijiyey Pentagonka Mareykanka. Weerarkaasi ayaana ka dhacay Shabeellaha Hoose. Abriil 2-deedii sanadda 2016-kii, lix ka mid ah Al-Shabaab ayaa Pentagonka Mareykanka waxay xaqiijiyeen in ay ku geeriyoodeen laba weerar oo ka dhacay Jubbada Hoose. Abriil 6-deedii 2016-kii, sideed ka mid ah Al-Shabaab ayaa Mareykanku waxa ay sheegeen in lagu toogtay weerar duqeyn ah oo ka dhacay Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Abriil 11-keedii iyo 12-keedii 2016-ka, 12 ka mid ah Al-Shabaab iyo saddex qof oo rayid ah ayaa Pentagonka Mareykanka waxay xaqiijiyeen in ay ku geeriyoodeen duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhacay saldhig military oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. May 10-keedii 2016-kii, militaarka Kenya, Soomaaliya iyo saraakiil la taliyaal Mareykan ah ayaa weeraray bar control oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalay Torotoro. Waxaa la sheegay in ciidamo Mareykan ah oo saarnaa helicopter ay ka qayb qaateen weerarkaasi. May 12-keedii 2016-kii, afhayeen u hadlay Mareykanka ayaa sheegay in shan ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay meel 40 kilomitir u jirta Muqdisho dhanka waqooyi galbeed.
Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa isku afgartay in ay ka wada shaqeeyaan fulinta qorshe wadada u furaya horumarin laga sameeyo dalka Soomaaliya, mashaariic kala duwan oo dalka lagu horumarinayo. Mas-uuliyiin ka wada tirsan labada dowladood oo Muqdisho ku kulmay ayaa warbaahinta u sheegay in mashaariic kala duwan Sacuudiga uu ka hirgelin doono Soomaaliya.
Sacuudigu Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa mashaariic horumarineed, sida uu xaqiijiyey Maahir Al Xadraawi oo hoggaan u ah xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya. Labada dowladood xubno kala matalaya ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in Sacuudigu uu qorsheynayo mashaariic horumarineed in Soomaaliya uu ka fuliyo.
Sidoo kale waxyaalo badan oo runtii mashaariic ayaa rabaan waddanka inay ka fuliyaan, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dad ka soo qayb gala xafladdan, ay ugu horeeyaan wasiirada ka socda dowladda federaalka, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kala duwan dadka jooga, iyo si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo dadka xubnaha ka tirsan barakacyaasha ee maanta nagala soo qayb galay cashadan afurkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ramadaanteeda dambe inaad ku soontaan guryihiinni idinkoo barwaaqaysan oo roob idiin da'ay oo beerihiina falanaya, xoolihiina dhaqanaya. Insha Allah waxaan laga baxayaa waa wax xaalad ku meel gaar ah oo aan ahayn xaalad joogta ah insha Allah.
Maahir Al Xadraawi, madaxa xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, ayaa sheegay in Sacuudigu uu ahmiyad siinayo, waana taqasabtay in qorshaha koowaad ee Soomaaliya ay ka dhigaan horumarinta.
والحقيقة أنني جئت إليكم أخا محبا لكم من المملكة العربية السعودية،
Waxaan u imaanay inaan taageerno walaalaheen Soomaaliya. Markaska Bin Salmaan hadda waxa uu afurin ka sameynayaa meelaha ay barakacyaashu ku nool yihiin, waxaana siinaynaa cunooyin karsan oo gaaraya 500,000 oo qof, taas oo maalintii aan ugu talagalnay 18,000 oo qof. Hadda waxaan halkan u joognaa qiimeynta howsha socota iyo qiimeynta hay-adaha UN-ka ay wadaan iyo inaan ogaano waxa ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
والشعب الكريم.
هذه الأواصر والمحبة المتواصلة بين المملكة العربية السعودية والصومال.
Qatar waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo wadamada Khaliijku ay ku hayaan. Soomaaliya oo wadamada Carbeed xubin ka ah waxa ay goor hore sheegtay in siyaasadaha isdiidan ee Bariga Dhexe ka taagan dhexdhexaad ay ka tahay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qeyb galaya shirka degdega ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay horaantii isbuucii hore, kaasoo laga hadlayay xaaladda koonfurta waddanka Suudaan. Shirkan uu ka qeyb galayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadli doonaa siduu qorshuu yahay xaaladda waddanka koonfurta Suudaan. Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro go-aano ku aadan wax ka qabashada xaaladda koonfurta Suudaan, sida amniga iyo xaaladda bini'aadanimo, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey dagaal xoogan uu ku dhex marayay dalka madaxweynaha talada hayaa hadda iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore uu xilka ka qaaday, dagaalkaas oo sababay in dhibaatooyin bini'aadanimo ay ka dhacaan iyo kumanaan kun oo dadka koonfurta Suudaan u dhashayna ay ka barakacaan. Waa tahay, isla wararkii Sacuudiga ayaanu ku jirnay. Dowladda Sacuudiga ayaa wada qorshe lagu afurinayo dadka ku sugan xeryaha magaalada Muqdisho. Mashruucan lagu afurinayo dadku ay abaaruhu saameeyeen ee soo gaaray magaalada, kuwaas oo ka yimid gobolada dalka. Dekedda Muqdisho waxaa soo gaaray markab siday gargaar, kaasoo loogu talagalay in lagu afuriyo dadku ay abaaruhu ay saameeyeen, waxaana gargaarkan markabkan lagu wareejiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya.
Markab siday gargaar oo laga leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa kusoo xirtay dekedda Muqdisho. Waxa uu siday 18 konteenar oo timir ah, waxaana ay ka timid xaafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee xafiiska Boqor Salmaan, Maahir bin Cabdiraxmaan Al Xadraawi, ayaa sheegay in timirtan ka kooban 18-ka konteenar ay qayb ka qaadan doonto afurinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
نجتمع في هذا اليوم في العاصمة مقديشو بدولة الصومال الشقيقة لتدشين مشروع توزيع التمور المقدم من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Maanta waxaan ku sugannahay caasimadda Muqdisho si aan u furno mashruuca timir qaybinta ee uu soo dhiibay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, looguna talagalay gurmadka iyo arrimaha bini'aadanimo. Mashruucan wuxuu dhammaystir u yahay dadaalada Boqor Salmaan ee loogu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay, iyo inaan lagu ekaanin oo keliya gurmad siinta, balse ay goobjooga ahaadaan shaqaalaha xarunta si ay ula socdaan baahida jirta iyo fulinta mashaariicda intaba. Fulinta mashruuca maanta waxaa nagala qayb qaadanaya Ururka Iskaashiga Islaamka, wuxuuna ka kooban yahay 1000 tan oo timir ah.
وهناك خطط لتوزيع هذه التمور على المستحقين.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Cilmi Cumar Caynsane, oo warbaahinta isna la hadlay, waxa uu sheegay in deeqdan oo ka koobnayd 18 konteenar oo timir ah si deg deg ah loo geyn doono gobolada iyo caasimadda, iyada oo la qaybin doono.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa isgarabtaagay mar walba isla garab taagan yihiin walaalaheena dalka Sacuudiga ee khaasatan oo ninka la yihahdo haddana soo gaarsiiyey deeqdan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo ka qayb qaadanaya fududaynta inay gaarsiiyaan meel kasta oo ku habboon, oo annaguna aanu kala shaqayn doonno insha Allahu tacaala ka wasaarad gargaar ahaan inaanu gaarsiino goobaha ay khusayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa walaalaheena dalka Sacuudiga, xukuumaddooda iyo shacabkoodaba.
Sacuudigu Soomaaliya waxa uu ku leeyahay galaangal siyaasadeed. Saddexdii sane ee ugu dambeysay waxaa sii xoogaysanayay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Hadda Qatar waxay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo Sacuudigu uu ka mid yahay dowladaha cadaadinaya. Si xulufo ay ugu hesho cadaadiskaas ay ku hayso Qatar, Soomaaliya waxa ay keentaa gargaar fara badan oo xaddhaaf ah. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u eegis ay ku sameyn doonto shaqaalaha ajaaniibta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya si fursado shaqo ay u helaan dadka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa sheegay in qorshahan uu wax badan ka tari doono in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin helaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Soomaaliya waxay sheegtay inay barataarayso sidii looga baaqsan lahaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku la'anayaan, iyada oo loo marayo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in dib loo eego hanaanka shaqo ee ajaaniibta dalka jooga, kuwaasi oo qabta xilligan, sida uu yidhi, shaqooyin ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed, taasina ay sabab u noqotay, sida wasiirku istusayo, in dhalinyaro badan ay waddanka ka hayaamaan. Wuxuu sheegay in qorshaha ay ugu jirto in la shaqaaleysiiyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo xirfad leh, taasina lagu gaari karo hanaanka la doonaya in laga hor istaago dhalinyaradu inay waddankooda ka baxaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada priority waxaa u ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo hesho. Waxaan la dagaalamaynaa ajaanibta waddankan yimaado, in qof Soomaali oo dhalinyaro ah shaqo uu qaban karo uusan nin ajnabi qoran. Taasna waxaan kasoo saari doonaa siyaasad qeexan oo ganaax inuu ku dhacayo. Dhibaato badana waddankan ka jirto. Isbitaalada hadda markaad martid oo meelihii aad maraysid, sidii hadda Umuguurmaal markii la yidhahdo, waxaa arkaysaa Masaare ka shaqeyso, waxaa arkaysaa gaala ka shaqeyso oo aana haysan xataa fasaxii waddankan ay ku soo galeen ama ay shahaadooyinkooda xataa wasaaradda caafimaadka aysan ka warqabin. Taasna waa ajandadii noogu jirtaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Maantoo kale waa maalinta ay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay maalinta carruurta. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay xaaladaha adag ay ku haystaan carruurta Soomaaliyeed, kuwaas oo ay xaalad nolol xumo iyo mid waxbarasho la'aan oo adag ay wajahayaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta ka aragti dhiibtay siday u arkaan in ay carruurta Soomaaliyeed ay nolol ka wanaagsan midda hadda ay qaarkood ku sugan yihiin ay ku heli karaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdikariin Xuseen Maxamed. Ra'yi ahaanteydan waxaan u arkaa in la joojiyo oo carruurta la siiyo adeega fursad ay wax ku bartaan, waa ilaan jiilka beri waddanka u soo bixi lahay, berina ay ku shaqaystaan. Ciyaarta kuwa casayaasha iyo kuwa waxyaabaha maandooriska isticmaalo in laga joojiyo, lana la geeyo goob xanaana ay wax ku bartaan, wax badan ay ku faa'iidaan, si beri ay dadka iyo dalka iyo dadka u anfacaan.
Ra'yigeyga haddii aan ka dhigto, kolley carruur la shaqaaleysiiyey waxay u dhigantaa waddanka oo mustaqbalkiisa la shaqaaleysiiyey ama waddanka oo dhibaato la gaarsiiyey, sababtoo ah carruurtu waa berito leaderska ama hogaamiyaasha beritole. Marka waddan waliba, weliba waddan waliba oo ka mid ah dunida, waxa uu leeyahay xitaa carruurta meel lagu xanaaneeyo, haddii si hooyo aabba aysan lahaynin carruurta meel lagu xanaaneeyo. Laakiin anaga ahaan waa lahaan jirnay oo waxaa jiri jirtay xarun ay leeyihiin Ubixi Kacaanka meel la yidhaahdo oo lagu xanaaneyn jiray carruurta si looga badbaadiyo dhibaatada berito la soo gaari lahayd, ay mustaqbal wanaagsan u helaan, waxbarasho wanaagsan ula helaan, ulana mid noqdaan dadka beritoole leaderska ah si ay soo garab istaagaan. Laakiin hadda waddankeena waxaa ka jirta oo badanaa aan aragnaa ilmaha caseeyaasha ah ama ilmaha, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha raashinka la midka ah ee wada wareejinaya in waalidkood ay ku sababaan. Sababtun waalidkood ay naftirkooda ay tahay, maxaa la yidhahdaa, carruurtaas ay howsha ugu diraan ay tahay aabbihii oo dhintay ama hooyadii oo dhimatay, wixii la mid ah. So marka haddii aabbihii dhintay, wiilka ama gabadha cidda ugu weyn ayaa waxaa koosgarayna ama sababaya in ay yacni ilmihii u soo raashin doonto, maadaama hooyadii ay wax qaadi karin, in ayadii ay baxdo, maxaa la yidhahdaa, una soo shaqayso, wax walba u soo qaad, ayadoo tii u jirinaysa ayaa dhibaatooyin badanaa ku yimaadeen. Marka dowlad weliba kolley system ayay kula dhaqantaa ama nidaam ayay kula dhaqantaa carruurteeda. Dowladda khaasatan annaga dalkeena waxaan ka codsanaynaa dowladda in yacni carruurta qaabka loo shaqaaleysiinayo ama carruurta, maxaa la yidhahdaa, dhibaataysan in la xanaaneeyo, la geeyo goobihii xanaanada Ubixi Kacaanka ay lahaayeen in la furo. Waa mahadsan.
Magacayga waa Cabdalle Sheekh Nuur Maxamed. Maanta waa maalinta carruurta. Caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dowladdeedana waxaan ka codsan lahaa in carruurta xuquuqdooda ay sameyso. Caruurta waxaa arkaysaa xuquuq ma lahan, ma helaan caafimaad, ma helaan daryeel, ma helaan waxbarasho. Maalin walba waxaa arkaysaa carruur badan oo u dhimato shuban biyood. Waxaa arkaysaa carruur yar oo ah mustaqbalkii beri dalka naqan lahay oo meelaha joogo amba karisbooy noqdo amba casayaal noqdo. Dadka oo ganacsataha way ka faa'iidaystaan carruurta, sababtoo carruurta ma lahan caqli saas, ma lahan awood. Wixii loo dhiibo waxa ay qabo lacag yaraa layska siinaa, waa layskaga shaqaysanaa. Marka dowladdeena waxaa ka codsan lahaa inay sameyso siyaasadda carruurta lagu maareyn lahay. Waa inay helaan carruurta kow xuquuqdooda oo waxbarasho, caafimaad ahaan, daryeel oo tarbiyeen, Iyo waxyaalaha kale muhiimka u ah inay helaan si berito ay u noqdaan dadkii dalkan iyo dadkan wax u tari lahaa. Caruurtii haddaana maanta la daryeelin, beri waxaa waddankan naqanaa waddan aan lahayn dad hogaamiyaal mustaqbalka ah aan lahayn. Marka dowladdeena waa ka codsan lahay inay sameyso siyaasadda carruurta lagu maareyn lahay. Waxaa jirta carruur badan oo la askareeyey amba carruur kaloo siyaabo kale loo adeegsaday dhibaatooyinka oo waddanka ka jiray dhowr iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay. Caruurta waxaa umaleysaa in saameynta ugu badan ay ku yeesheen. Marka waxaa ka codsan lahayn mar kale anuu ku soo celinayo in arrintaasi wax laga qabto, la soo saaro wixii xuquuqdooda iyo shuruucdooda lagu maareyn lahay.
Haddii aan u guda galo qodobka ah sidee u aragtay carruurta la shaqaaleysiinayo, waxay ila tahay inay tahay horta hore wax qaldan in carruur la shaqaaleysiiyo, sababtoo ah canuga yar waxaa loogu talagalay inuu wax barto. Wadamada hormaray waxaa waaye ii sheeg carruur in la shaqaaleysiiyo mamnuucay ka tahay, laakiin Soomaaliya markii la joogo waxaa waaye ii sheeg Soomaaliya waa waddan ka soo baxay xaalad burbur ah. Hadda wuxuu ka soo baxaya xaalad burbur ah, wuuna soo waxaa la dareemayaana inuu soo kabacsanayo waddanka. Laakiin carruurta la shaqaaleysiinayo waxaa waaye ii sheeg waa arday, waa dadka mustaqbalka. Waxaa loo baahan yahay in arday laga dhigo oo ii sheeg inay wax bartaan. Laakiin dowladda hadda oo xaqabtiri karta carruurta oo joogta Soomaaliya oo dhan isma dhahayo inay jirto. Inkastoo ay sheegaan qaarkood dowladda marka qaar ay dhahdo ii sheeg carruur barnaamijyo oo ardayda lagu hor oo carruurta lagu horumarinayo oo dugsiyo loogu furaayo, barnaamijyadaasaa jiro. Haddana ma ahan barnaamijyadaas kuwa xaqabtiri kara dhammaan ardayda carruurta joogto Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa is leeyahay waa wax aad iyo aad u adag in carruur la shaqaaleysiiyo. Waxaan halkaas ku dhumaya mustaqbalka sheeg ciyaalkaas, waana ardaydii mustaqbalka noqon lahayd hoggaanka waddanka, waa haddii ay arday noqdaan. Marka waxaa is leeyahay waa dhibaato haddii carruur yar oo la shaqaaleysiiyo, waxay dhibaato u tahay waddanka mustaqbalkiisa, taas oo noqonayso waddan u badan.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo idinkaga imaanaya TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa maanta loo qabtay tababar ku saabsan hanaan wanaagga garsoorka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 25 garsoore oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ay diiradda ku saarayaan, tababarkan ayaa diiradda lagu saarayaa sida looga gudbi lahaa ama horumar loo gaarsiin lahaa garsoorka Galmudug.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 asbuuca waxaa ka faa'iidaysanaya qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adaha garsoorka Galmudug, waxaana wasaaradda cadaaladda ka caawinaya hay'adda SOSDA. 25 ruux oo ka kala yimid deegaanada Galmudug, islamarkaana isugu jira garsoorayaal, xeer ilaaliyaal iyo qaar ka mid ah saraakiisha saldhigyada ee dembiyada baarta ayaa waxaa maanta u furay tababarka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, ayadoo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo mas'uuliin kale. Tababarku ay bixi doonaan xeeldheerayaal dhanka sharciga waxaa lagu bari doonaa ka qaybgalayaasha cashiro la xiriira xoojinta hay'adaha garsoorka iyo inay bulshadu cadaalad falaan. Xiriiryaha mashaariicda hay'adda SOSDA Cumar Maxamuud Rooble ayaa sheegay in tababarkaani uusan ahayn kii ugu horreeyey oo ay u qabtaan hay'adaha garsoorka Galmudug, isigoo sidoo kale tilmaamay inay sii wadi doonaan, balse loo baahan yahay inay ka qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan.
Tababarkan tababarkii ugu horreeyey ma aha, sidaa la socotaan. Tababarkan waa tababarkii saddexaad ee loo furahayo hay'adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaana rajaynaynaa in ay socon doonaan oo tababaro kale oo la mid ah, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah aan qaban doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaalayso tayeynta hay'adaha garsoorka Galmudug.
Qaybahan waxa weeye runtii qaybihii intii Galmudug la dhisay ama la dhihi karo intii dalkaanu burbursanaa, culummadii iyo aqoon-yahanadii shareeca walqaanuunka soo bartay oo ka shaqaynayey qaybaha hadda ku midoobay Galmudug oo dhan. Markii hore saa ogsoonahay maamullo kala duwan baa lahaa. Markii Galmudug hal Galmudug ay ku midoowdana, waxay iyaguna ku midoobeen maxkamadaha oo maaragtay si isku dhafa aan u dhisnay. Runtii waxa weeye intaas waxay ku shaqaynayaan waxa weeye waa dadaal iyo tabarucaad. Tababaro kale iyo seminaaro kaleeto waa helnay oo aan badnayn, sida kuwa Xamara oo waqtiyaal kala duwan dhacay. Mar kastana waxaan ku dadaalnaa inaan wax soo kordhino.
Haddana meelihii ay ka yimaadeen garsoorayaal kaloo ayagu fursaddan aan u helin inay ka soo qayb galaan baa looga soo tegey. Waxaan rajaynaynaa nasiibkooda markooda inay heli doonaan.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa goobta ka sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saarayaan tayeynta iyo dardargelinta hay'adaha garsoorka Galmudug iyo hagaajinta arrimaha dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay Galmudug in wax badan looga qabto, ama xagga dastuurkeeda ha noqdo ama xagga sharcigeeda ha noqdo. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in looga faa'iideeyo dadka oo si dhab ah maaragtay muxuu ahaa arrimahaas wax looga qabto, dadkana loo baro. Sababtoo ah dadku haddii cadaalad helaan oo ummadda cadaalad hesho oo amni hesho, waxa waaye nolosha dhan waa soo noqonaysaa. Ummadda waxa wareeriyey ama maaragtay dhibka u keenay waa cadaalad la'aanta ka jirta ee dalka iyo dadka intaba. Runtii waxaan maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maaragtay xafladdan oo halkaan isugu imaano. Laga bilaabo maantana maaragtay ama saacadda hadda aan joognana shirkeenna waa noo furan yahay.
Kulamada aqoon isweydaarsiga ah ayaa wax weyn ka bedeli kara howlaha shaqo ee hay'adaha garsoorka, waana markii saddexaad ee tababarkan oo kale deegaanada Galmudug lagu qabto mas'uuliyiin ka socda hay'adaha garsoorka Galmudug. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in Soomaaliya ay ku adkeysato mowqifkeeda dhexdhexaadnimada ah ee ku aadan muranka dowladaha Khaliijka. Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar. Kuwa xiriirka jaray iyo dowladda loo jaray ayaa labadaba raadinaya xulafo dowladaha saaxiibka ay yihiin inay ka helaan taageero ay la saftaan. Dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha xubinta ka ah Jaamacadda Carabta oo si dhow xiriir ula leh dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxa ay ka dalbanayaan in Soomaaliya ay midba midda kale ay taageerto. Haddaba warbixintan ayaan arrintaasi ku eegi doonaa.
Soomaaliya oo hadda ay u abuurantay dowlad cusub oo ay hogaaminayaan xubno shacabka ay taageersan yihiin ayaa haddana wajahaysa galaangal siyaasadeed oo hor leh, waxaana xilligan Soomaaliya ay kala dhex taagan tahay inay kala raacdo laba dowladood oo Carab ah, islamarkaana ay kala garab taagan yihiin laba dowladood oo adduunka isku xifaaliya, waa Maraykanka iyo Turkiga. Galaangalka Soomaaliya ay la leedahay dhinaca Sacuudiga waxa uu saameyn ku yeelan karaa haddii ay u badato dowladda Soomaaliya in ay go'aan noqoto, maadaama hadda cadaadis uu uga imaanayo dhinaca Sacuudiga oo ah inay xiriirka u jirto Qatar, in halkaasi uu ku dhumo xiriirkii ay la lahayd dowladda Turkiga, sida uu aaminsan yahay Brofesor Maxamed Cusmaan Abasheekh.
Labada qolo way kala badan yihiin. Qatar hal dal waaye, dhinaca kalena waa taxaaluf xoogan oo waxaa hadda marka sii hulcinayo oo iyada naftirkeeda u baahan in lasii fiiriyo Tarkiga oo ku biira dhinaca Qatar. Tarkina Soomaaliya waxaa waaye saameyn xoogan uu ku leeyahay. Iyada naftirkeedu waxay sii xoojinaysaa Soomaaliya labada dhinacba in ay tahay wax aad iyo aad oo u kala maxaa rahdaa kala doorashadoodu inay aad iyo aad ugu culus tahay, sababtoo ah dhinacaas kalena waxaa jira Imaaraat iyo Sacuudi oo aad iyo aad ugu xoogan, sababtoo Imaaraadku wuxuu tababaray ciidan, waa aragtay isbitaalada ugu furan dalka, maxaa rahdaa waxyaabaha uu ku maalgeliyo mashaariica aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Xaggan kalena Tarkiga waa aragtay ama Turki waxa uu maalgeliyey isagana maxaa rahdaa mashaariic tiro badan, fan badan oo dowladda siiya, ciidamo badan iyo hadda saldhiggii ugu weynaa ciidamada ee lagu tababaro ayuu dhisay, maxaa rahdaa waxyaabo badan oo isagana uu wadaa. Labada dhinac marka la isku fiiriyo waa laba dhinac oon kala dhicin oo Soomaali labadaba ay u wada baahan tahay waaye.
Aqoon-yahanada qudhooda waxay istusinayaan xilligan in Soomaaliya go'aanka ay horey u qaadatay ee ahaa in ay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda u dhexaysa dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayo iyo weliba dowladda Qatar lagu gaari karo maslaxadda dadka Soomaaliyeed, sidaasna looga heli karo kaalmooyinka labada dhinac ka imaan kara. Laakiin waxaa aqoon-yahankani uu istusayaa haddii Soomaaliya ay dhinac u weecato in saameyn badan ay ku yeelanayso.
Waxaan anigu tala ahaan soo jeedin lahaa inuusan noqonin mid toos ah oo uu noqdo mid dhexdhexaad, leanna annaga waxaanu nahay dad hadda soo kabsanaya rubac qarni ka badan dhibaatooyin ay soo daashadeen. Nimankaa marka siyaasadda xooggan oo caalamka dhan oo wadamadii hore u maray xitaa ay lugaha la soo galeen, dad maanta ay saameyn karta ma nihin. Leanna annagaaba waxaanba u baahanay war hanaloo macaawina, war dadkan abaaraha haysta waxaa loo qaba bay naga taagan tahay siyaasaddaas. Marka mujtamaca Soomaaliyeed maanta anigu aragtideydii waa mid aysan galaangal ku yeelan karin.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Had iyo jeer waxaan isku howlnaa soo gudbinta dhacdooyinka, shilalka, horumarada iyo wararka. Waxaan u heelanahay In saacad walba aan idiin soo gudbinno xog dhab ah oo hufan.
Halkan waa Goobjoog. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Goobjoog, isha dadweynaha.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa gaaray magaalada London ee xarunta waddanka Britain. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa gaaray caasimadda London, isagoona la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Boris Johnson. Wasiirka oo horey socdaal lagu maray dowladaha Jarmalka, Belgium iyo Ruushka ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu booqasho ku tago waddanka Faransiiska si uu ula kulmo dhigiisa waddanka Faransa. Hadal uu siiyey warbaahinta isagoo ku sugan Moscow ayuu wasiirku sheegay in Qatar ay aaminsan tahay in khilaafka jira lagu xaliyo wadahadal, isagoona dhanka kala dhaliilay ololaha ka dhanka ah dowladda Qatar. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray inaysan jirin wax Qatar ay haatan soo bandhigayso ka hor inta aysan ogaanin eedeymaha dhabta ah ee ka dambeeya in xiriirka loogu jaro. Wasiirka ayaa dhanka kale dhaliilay hadallada madaxweyne Trump ee isburinaya oo ku saleysan, sida wasiirku uu sheegay, warar been abuur ah oo ay u gudbiyeen dowlado kale. Wasiirka ayaa ugu baaqay dowladaha saaxiibada la ah Qatar inay taageeraan dowladda dadaalada dowladda boqorka Kuwait uu wado, isagoona xaqiijiyey inay soo dhaweynayaan dhammaan dowladaha saaxiibadood ah oo si wanaagsan uga qeyb qaadanaya dadaalada socda. Dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar isbuucii lasoo dhaafay, iyadoona dowlado kalena ay kusoo biireen ololaha ka dhanka ah dowladda Qatar kadib cadaadis uga yimid dhinaca wadanka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta, waxaana inoo xigi doona qodob ku saabsan dowladda Iiraan oo digniin u dirtay dowladda Sacuudi Carabiya. Kaaliyaha gaarka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Xuseen Amiir Cabdi Al Nahyaan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayri, wasiirka gaashaandhigga Mareykanka iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inay qaadayaan mas-uuliyadda hadallada ay jeediyeen ee ahaa in dagaalka loo wareejiyo gudaha waddanka Iiraan. Cabdi Al Nahyaan ayaa tilmaamay inay jiraan warar sheegaya inta lagu guda jiray booqashadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee gobolka ay dhaceen wadahadallo arrimahaasi la xiriira, wuxuuna xaqiijiyey suurtagalnimada inay jiraan kooxo xagjiriin Mareykan ah inay ka dambeeyeen weeraradii ka dhacay magaalada Dahraan, isagoo xusay in laga maarmaan ay tahay in la sugo natiijooyinka baaritaan ay wadaan hay-adaha ammaanka waddanka Iiraan. Ciidanka kacaanka Iiraan ayaa ku eedeeyey Sacuudiga iyo Mareykanka mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday baarlamaanka Iiraan iyo qabriga Ayatullaahi Al Khumeyni Arbacadii lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen 17 qof oo iyo boqolaal dhaawaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa iska fogeeyey eedeymaha kaga yimid waddanka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay in weeraradii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay inay kordhinayso keliya nacayb loo qaado xukuumadda Mareykanka iyo dabadhilfyadooda uu ku sheegay dowladda Sacuudiga, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba si arrimahan Iiraan iyo Sacuudiga iyo guud ahaan Bariga Dhexe aan wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha nala jooga oo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta marti u ah Ibraahim Tahliil Axmed oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Stuudiyaha ayuuna hadda nagula sugan yahay. Ibraahim, kusoo dhawow Goobjoog Dunida Maanta, barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Marka arrintan ku saabsan Iiraan iyo Sacuudiga oo in badan soo noqnoqotay, dowlado isku haya Bariga Dhexena ah oo awoodda Bariga Dhexe, marka maxaa is leedahay xilligan hadda Waa kusoo beegay in Iiraan ay eedeyn weerar dalkeeda ka dhacay in ay Sacuudiga ay ku eedeyso.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay. Xiriirka Iiraan iyo Sacuudiga 60kii sano lasoo dhaafay yani aada uma wanaagsaneen oo marba marxalada u maray. Haddaan yani dib u milicsano xiriiradooda, 1943dii xiriir kala dhexeeya Iiraan Sacuudiga mar ayuu go-ay, wuxuuna u go-ay, maxaa la yihahdaa, sheek Sacuudiga kadib markii ay dil ku xukuntay Iiraaniyiinta soo xajiyey, yani xujayda nin kamid ah markii uu fawdo ka sameeyey masaajidka. Sidoo kale kontameeyadii xiriirkooda, calaaqaadkooda diblomaasiga Iiraan iyo Sacuudiga aad iyo aad u wanaagsanaaday, laakiin markii la gaaray 1987dii sidoo kaleeta xujey Iiraaniyiina ayaa waxay ka sameeyeen Kacbada dhexdeeda, xaramka, yani maxaa la yihahdaa, mudaharaadyo. Sidoo kale isku dhac dhanka booliska waxaa ka yimid Sacuudiga iyo dadkii, maxaa la dhahaa, xujayda ahaa. Kadib 400 oo qofaa dhimatay oo u badan Iiraaniyiin. Sidaas darteed xiriirkii wuu go-ay. Haddana 90meeyadii ayaa xiriirkooda dib usoo laabtay diblomaasiyadeed Iiraan iyo Sacuudiga. Xiriirkooda markuu dib usoo laabtay, xiriirkooda aada u wanaagsanaaday. Weliba waxaa la dhihi karaa sanadihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Sacuudiga iyo Iiraan xiriirkooda diblomaasi ayuu ahaa, xataa heer ay gaareen 2001dii inay yani gaaraan heshiisyo Iiraan iyo Sacuudiga xagga amniga ah. Laakiin waxay arrintan dib usoo cusboonaatay 2016kii, mar Sacuudiga ay ku sameysay, ay dil toogashaa ku xukuntay 40 iyo dhowr qofood, uu ku jiray afar qof oo ay ku jireen Shiica oo Sacuudiyaan laakiin dhalashadooda tahay, oo ku jiray hogaamiye mucaarada oo Sacuudiya oo la dhaho Nimir, oo la yidhaha isagana dil toogasho. Kadib Iiraan shiiqi weynaa Shiicada. Kadib Iiraan waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn. Mudaharaadyadaas dadka waxay ku mudaharaadeen safaaradda Sacuudiga horteeda, xataa safaaradda gudaheeday galeen, alaabay ka qaateen. Kadib Sacuudiga markaas wixii ka dambeeyey 2016kii mudaharaadyadaas iyo dhibka loo geystay diblomaasiyiinteeda, yani xarunta safaaradda way xirtay, yani safaaraddeedii xagga xiriirkoodina ilaa hadda ma fiicno. Okay, hadda xilligan jiro waxaa kusoo aadiyey hadalladan kulul in la isdhaafsado yani labada dhinac. Waxa waaye, sidaan ogsoonahay, maalmo ka hor qarax wuxuu ka dhacay, sida akhbaarta aa ku sheegtayba, Iiraan, Tahraan. Saas daraaddeed qaraxii markuu dhacay ee qaraxyadii dhaceen, qaraxyada waxaa sheegtay Daacishaa sheegatay oo dhahday anagaa ka dambeyna. Laakiin dowladda Iiraan baaritaanka iyadoo ku guda jirto, wax natiijaa gaarin, ayaa waxaa bilaabatay inay ku eedeyso Sacuudi Carabiya, ay dhahdo waxaa ka dambeeya Sacuudiga. Sacuudigana sidoo kaleeto, maxaa la yihahdaa, arrintii yani wuu inkiray, wuu nafiyey. Wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxba yani kama jiraan. Laakiin mushkiladda labadan dowladood, labada dowladood oo hadda yani bariga dhexe, labada dowladood muslimka oo bariga dhexe ugu awooda badan oo ku loolamayo waayo markii laga soo tago Israa'iil. Saas daraaddeed Iiraan waxay saameyn fara badan ku leedahay mandiqadda, khaasatan dowladaha Carabta. Haddaa fiiriso Sacuudiga yani xuduudihiisa, haddaa dhinacan fiiriso Yeman oo kale, waxay ku leedahay saameyn, waxay taageertaa kooxda Xuutiyiinta ah oo Shiicada. Marka khilaafkooda inta badan wuxuu ku salaysan yahaan dhihi karnaa dhan madhabi ah oo xagga yani Sunni
Marka laga soo tago marka arrinta hadda ku aadan Maraykanka oo kale, marka mar walba ay Sacuudiga in badan markuu ku dhaliilo in falalka argixisada oo bariga dhexe waxa ka fuliya Iiraan waaye, hadda marka ma la dhihi karaa tii bedelkeeda iyadoona gudaheeda markay waxay ka dhaceen inay jawaab uga dhigtay inay Sacuudiga iyaduna ay ku eedeysay, iyadoo aan sax iyo run ahaan midna aan ka warhayn?
Ha, dabcan waa la dhihi karaa oo yani inta badan maadaama oo loolan jiro oo dhanka yani siyaasadda ah, dhanka madhabka ah, oo dhinac kasta ay ka jiraan, mar walba yani in hawada laisku mariyo, maxaa la yihahdaa, hadallo adag oo maxaa la yihahdaa way jirtaa. Laakiin waxaa keenaya Sacuudiga, maxaa la yihahdaa, isheeg, inta badan yani mandiqada maadaama ay Iiraan saameyn ku leedahay wadamada Carabta. Haddadaa fiiriso Lubnaan oo kaleeto, waxay ku leeyihin Xisbullah, urur aad ay taageeraan oo awood leh, oo xataa Israa'iil dagaal dhex maray. Suuriya oo kale awood ay ku leedahay. Ciraaq waxay ku leeyihiin maleeshiyaad ay ayaga tababareen oo toos Iiraan u hoos tago oo hadda awood ku leh oo maxaa la yihahdaa aan caadi ahayn. Sidoo kale Yeman, Baxrayn oo kale waxaa joogta Shiico oo ah yani maxaa la dhahay sheeg xuduudii yani maxaa la yihahdaa wadankii dariska lahaa Sacuudiga. Yeman Waxaa jooga, maxaa la yirahdaa, sheekh Xuutiyiintaas oo weliba yani Yamaniyiinta Xuutiyiinta yani gantaalada ay soo rideen ay soo gaareen magaalooyin kamid ah Sacuudiga.
Marka Sacuudiga wuxuu u adkeysan layahay quwaddan weyn ay bariga dhexe ay ku samaysatay Iiraan
Iiraan ha quwad aada u weyn, zaaid quwad waxay ku samaysatay aan maxaa la yirahdaa sheeg aan caadi ahayn mandiqadana saam.
aan la dhayalsan karin.
Laakiinse yani maadaama ay yihiin laba dowladood oo muslina oo awood leh oo yani hadda mandiqada hadda waxaan dadka inta badan siyaasadda indhaindhahay waxay dhihi karaan yani khilaafkooda waxay ku xallin karaan qaab diblomaasiyadeed oo wada hadal.
Marka laakiin hadda arrintan marka saa sheegtay oo waqti badanaa khilaafyadii iyo xiriirka wanaagsanaado ay soo mareen. Hadda marka arrinta ugu culus waxaa waa markii shirkii Donald Trump uu ka qayb galay Riyaad lagu qabtay, kaa kadib waxaa moodaa in hadallada kulule warbaahinta ay isku marinayeen labada dowladood oo aada u xooganaa. Marka mis leedahay in Maraykanka meeshaas uu dab ka dhex shidayo?
Dabcan yani dadka qaar oo siyaasadda taxliiliya oo falanqeeya sidaas way dhahayaan aragtidooda, oo Donald Trump markii uu tegay Sacuudiga wuxuu la kulmay Sacuudiga oo keliya muuse la kulmin, wuxuu la kulmay 50 dowladood oo muslimiin ah oo carab u badan iyo wadamada kale oo muslimiinta iskugu jiro. Ajendayaal fara badana looga wada hadlay oo argagixisada iyo ku saabsan. Sidaa ogsoon tahana
Iiraanna si gooniya loo soo qaaday,
Maraykankana sidaa ogsoon tahay Iiraan laftirkeeda wuxuu u arkaa oo liistiga ugu jira dowladaha taageero, maxaa la yidhahdaa, asaga wuxuu yaqaana argagixisada oo taageera oo Iiraan uu ku adkeeya. Xataa markaa aragta Maraykanka ama Donald Trump qaabka ay uga hadleen weeraradii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Iiraan, waxay dhaheen waa ka xunnahay, laakiin dowladda Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha taageera argagixisada. Sidaas daraaddeed siyaasadda Sacuudiga iyo Maraykanka aad ay isku dhow yihiin, waa laba dowladood oo saaxiiba. Iiraanna waxaa muddaa Maraykanka xiriirkooda inuusan yani maxaa la sheeg uusan wanaagsaneyn.
laakiin Sacuudiga naftiisa wuxuu ku wareeray Maraykanka oo marna hadda madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump, Barack Obama, wuxuu heshiise la gaaray Iiraan oo Sacuudiga iyo ay aada uga xumaadeen. Hadda marka ma moodaan naftii Sacuudiga inuusan fahamsanayn in Maraykanka iyo Iiraan naftikooda ay ciyaar kale ay la ciyaarayaan?
Macquul way dhici kartaa, laakiin Maraykanka mar walba markay heshiis saxiixayaan ama ay group la socdaan tagaan, mar walba waxay fiirinayaan maslaxadda yani Maraykanka iyo amnigooda qowmiga. Hadda masalan markay Sacuudiga ay aadka iskugu dhow yihiin ra'yi ahaan, fikir ahaan, yani ujeedda ayaga laftirkooda waxaa ku jira dhaqaale. Oo waa aragta hadda Donald Trump markuu tagay Sacuudiga uu la soo kulmay, yani asagoo faramaran muusan kasoo tegin, sida yani ogsoonahay heshiisyo la gaara jiro oo xagga yani maxaa la yirahdaa sheeg hubka in yani maxaa la dhahaa Sacuudiga hub laga iibin doono oo lacag ay ku bixi doonto intaasoo bilyan oo dollar, lacag fara badan, boqolaal bilyan oo dollar ay ku bixi doonto. Yani mar walba Maraykanka waxay fiirinayaan siyaasadda ay ka ciyaarayaan dhan walba dhanka ayaga maslaxadooda ugu jirto. Marka labada dhinacba ayaga Iiraan yani waxay isku hayaan oo keliya, yani Iiraan iyo Maraykanka waa xagga awoodda. Yani waxay aysan u ogoleen mandiqada maadaama Israa'iil ay ugu awood badan tahay, hub nuclear haysato, waxay diidayaan awood kale oo Israa'iil la loolami karta xagga gantaalada iyo hubka inay soo baxdo.
Cidda marka howshaas u qabanaysana waa Sacuudiga marka oo
Sacuudiga dabcan yani dowladaha yani aslan asaga Sacuudiga iyo dowladaha yani maxaa la Carabta oo kaleeto ama Khaliijka oo kale inta badan asaga wuxuu saaxiib u leeyahay. Xataa markaa fiirisid Donald Trump yani ololihiisii doorashada oo kaleeto iyo markuu soo gelay iyo ka horba waatuu dhihi jiray Sacuudiga yani laazim inay lacag bixiyaan, waa yani annaga yani waa difaacnaa oo yani ayagaan ilaalinaa. Oo markuu kuleeyahay waa difaacnaa ama waa ilaalinaa, dowlad kale oo Yuruba oo wadamadan reer galbeedka kama ilaaliya ama Israa'iil, yani wuxuu ula jeedaa bas Iiraan. Yani ayaga inta badan wuxuu iskugu tusay maxaa la yihahdaa Iiraan iyo Sacuudiga iyo wadamadan kale oo Carabta inay maxaa la yihahdaa cadow isku yihiin, saxaafadda uu asaga ku dhex jiro oo maxaa la yihahdaa uu dhexdhexaadinayo.
marka intay awoodda Iiraan ay jirto, Sacuudiga iyo Iiraan saa unbay isku haysan doonaan ilaa labada quwadood mid laga awood badiyo.
Way jiri doontaa ha, laakiin maadaama labadooda muslim yihiin oo waxyaabo badan ay mushtarak ay ka yihiin xagga diinta Islaamka iyo waxyaabo badan madhabka waa ku kala duwanaadaan, waxaa fiican inay qaab diblomaasiyadeed arrintooda maxaa la yihahdaa isheeg ay ku xaliyaan.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibraahim Tahliil ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta qodobka muranka Iiraan iyo Sacuudiga nala falanqeynayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Goobjoog Dunida Maanta. Intii igala qayb gasheen waa ku mahadsan yihiin. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.